Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqda wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashii Bishaaro Channel. Hadday tahay markii kugu horeysay oodna soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore nala joogtana, aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waa maalin kale oo maxaan ku rahdaayay oo weyn, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale oon isku keen soo celiyay. Guys, maanta waxaan idiin soo xirtay khamaar red ah. Hadha waa la dhihi doonaa Valentine Days u dabaaldegaysa. No, annaga dad muslimaan nahay, Valentine Days shaqa ma kulihin. Maalintan waxa waaye anaga markasta aan isjecelnahay, any minute, any time, any hour aan isjecelnahay, maasha Allah. Hadday noqoto ani ilmahayga, hadday noqoto ani waalidkayga, hadday noqoto ani xaajigayga, maalin kasta iyo iyo time kasta iyo minute kasta aan isjecelnahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hal maalin jecel ma qabno. Waxa waaye jecelkeena mid joogsada ma aha, mid limit lana ma ahan, mid timerna ma aha, maasha Allah. Ilaahay noo barakeeyaan leeyahay, Ilaahay isku keena daayo. Hadday uba tahay, hadday waarid tahay, inta waalidkeed u nool yahay, hadday xaaji tahay, inta is haysato, Allah isku barakeeyo. Intaas waxaa oga baxayaa hadhow dadka iisoo qori doono waxay soo xiratay Valentine Days. I'm not, guys, ma soo xiranin, mana celebrate gareeyo, mana kala jecli. Jaceylkaygana waxawaaye limit ma laha. Maalin alaale maalinka uu maskaxdiisa ka maago uu ii keenaa gift. Maalin alaale maanta uu ila jeclaado wiilkayga ii keenaa gift. Hooyaday maalin alaale markay hesho qof wax iisoo qaadaba iisoo dhiibtaa. So guys, please, hadhow yaa la iisoo eedeynin. Intaas waxaa oga baxay kaftankeeni iyo sheekadeeni. Hadda maanta waxaan rabay, asxaabey, waxawaaye meeshii la iga taabto dhiigga biyo ma ahan, dhiiggu biyo ma aha. Meeshii la iga sarana waxaan ku iri dhiig maba lahanba ciil daraadiisa. Waxaan arkay maamadii ayaan dhaweyd ku dheganaya Fortuna Habi, Naciima in la dhaha umalaynaa maamadaas, ma aqaani magaceeda, laakiin waxaa ugu qoran "Dhaqaaq aad dhexashide". Guys, inaad taqaanina umalaynaa maamada "Dhaqaaq aad dhexashida" ugu qoran. Maamadaas oo haddana Xamdi ka laalaada. Xamdi intaan aragnay ama aan baranay ama aad inta taqaano, waxaan umalaynaa Xamdi waa qof aad iyo aad u degan, waana qof aan xadgudub aqoonin. Koley waa bini aadan oo ma dhihi karo waa waaye waa malaa'ig ma dhahayo, laakiin waa qof aruursan oo edeble oo maasha Allah tabaaraka Allah aan dadka ku dhedhicin. Maxaad u sheegi weysay gabdhahan haddaad taqaanid ood wax u qarisay? Qabiiliistaa tahay aa lagu haystaa. Muwayse qofku joyce lahayn? Ma wax adduunka wax kasta oo jira inaad ka hadashid qasab miya? Waxaan ku dhihi lahaa, habaryaray, qof weynaa tahay, waxaa kusoo gashaa si akhlaaq ah, waxaa ku furataa Qur-aanka Kariimka, saas daraaddeeda ammaan ha lagaaga helo. Waxaan arkay adigoo ku dhegan Saxaaf iyo adna, waxaan kuu jeeda adigoo Fartuun Habi ka laalaado. Maanta waxa waaye, maxaan ku rahdaye, Xamdi hadday qabiilaysa tahay, maanta adeeryaasheed la dhameynayay oo Xamar lagu leenayay waxay ku jirtay social media, kamay hadlin, mana aysan keenin, dowladna maysan macaaradin. Hal maalin oo Sheegow lala dagaalay ayaa waxa ogeed sameynaysa Sheegona intaa ogeedu dilulaayay. Cid maaragtay kugu soo xumaysa, kugu soo caysa, kugu soo ataagraysa ma laha. Laakiin adiga haddaad dad islaamiyad rabtid inaad banaanka keentid, adigana banaankaa lagu keenaa, habar yar, adigana banaankaa lagu soo dhigaa. Xamdi dad la-aan ma aha. Xamdi daday haysataa, ehelay haysataa, afkeedaa kugu filan ee isaga kaa celin kartaa. Laakiin adiga in aad tidhaahdid way qaldan tahay, shalay waxaan u follow gareeyay muslimnimo inay tahay qof daacad honest. Honest haddaad tahay, ma hoostaadaa ka hadlay? Honest haddaad tahay, ma gurigaa kasoo waranaa lagu yiri? Mideeda kaleeto, adigu se daacad ma u hadashaa? Shalay wixii qalad dhacay oo aad samayseen adigu ma ka hadashaa? Ilaahay ka baqee. Mideeda kale, wixii lagaa qabsaday oo lagu yidhaha ka har, waa inaad ka hartid. Qof la dhalay baa tahay. Waalidkii hadday dhahan xataa YouTube-ka maanta kuma ogoli, waa fariisana. Ani macaadala ani qofaan kasoo hadlo iska badaayay. Gabadha hadday xooraantay oo ay sheekada raadisay ee daday taqaano ee noqotay, mideeda kale maba aysa qarinba. Waxay idin tiri wax alaale wixii jirabo banaanka imaan doonaan, inta aana YouTuberka islaameed wixiisa ani aana sheegin, sidaa soo sheegi doonayba ku tiribo. Maxay tahay wax ay qarisay? Maxay tahay wax ay kasoo hadashay? Maxay tahay waxaad ku haysatid, ku eedeynaysid? Adigaaba dowlad ma deysid, habaryar, dowlad ma dhaaftid oo macaaradaa macaantooy, dad ma dhaaftid oo qof bini aadana ma dhaaftid, haddana adiga laftirkaaga dhex taagan ka warane oo viewskii raadinaya. Views annaga dhan waa wada raadinaa. YouTube waxaa soo galna waa views, been maal yaal isku sheegin. Meeshaan waxaan u fadhina u wada hadlayna waa YouTube. YouTubena views la-aan cid, maxaan ku rahdaa, macna dare waqtigiis u gelinayso one hour aniga aan leeyahay time waaye, lacag waaye, been kuuma sheegayo. Wax kaloo ku qabsadaan haystaa. Haddana waxaan YouTube usoo fariistay inaan helo views. Viewskayga haddii ay noqoto inaan qof walba kusoo dhago oo qof walba iska laalaado, qof walba eedeeyo, qof walba aan maago, wax fiican ma ahan. Habar, shaqooyin kaleeta taqaanaa, Aqoon kalaad haysataa, waa wacdin kartaa, Ilaahay dartiisa wax ugu sheegi kartaa, laakiin dadka iska soo laalaadinaysa, ku dhagayso, adi laftirkaaga iska dhaaf. Dhowr qofaan arkay adoo ku dhegan. Fiiriya, dhowr qof haddaan kuusoo tirin karaa, kuusoo sheego, kuusoo sheego, already waa kuu sheegabo. Dhowr qof oo baraha bulshada aan ku dheganayn oo qofna eedeynin oon iyaga qofna ku maqnayna, adiga aa ku maqantood ku dhegantood eedeysaa. Way fahmaysa umalaynaya. Xamdi waa qof honest ah, waa qof aan iska hadlin, waa qof video kasta aan soo qaadanin, waa qof aan, maxaan ku dhahdaye, dadka ku xadgudbin, danaheedaas haysato, gurigeedaas soo duubato, sheekadeeda soo duubato. Waa naag, maxaan ku dhahdaye, isku filan ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay u barakeeyo. Laakiin adiga inaad tiraahda ilaa inaad gabdhaha soo dhigtid waayo, haddii kaleeto qabiilista ayaan qabiilista ahayn. Qoryaha markaa dhehaysa Jareer Weynow qaata, Jareer Weyne ana adig kuuma caynayno, habar yar. Jareer Weyne waa dad gob ah, waa dad nasab ah, waa dad, maxaan ku dhahdaye, adduunkooda een maro, waa dad lala dhaqmi karo, waa dad aan la soo nooleen. Intaanan kula soo ekaan anaga Xamar jareeraa la soo deganeen iyo jileec. Mii fahmaysaa? Xoolo Jareer Weyne meel lagu dhacana ma arkin, meel xoolo lagu qaniimaystana ma jirto. Soomaaliya o dhana isbaabi'isa, Soomaaliya o dhana isdisha. Ilaahay ha kala cafiyo. Anigaas kula hadlaa inay aabahay waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Soomaali weynaa dishay, dadka Soomaali ka dhashayaa dishay. Aniga aabahay caddaan ma dilin, madow kalena ma dilin. Haddana intaan soo fariistay qabiil islaamiyeed iskama laalaadin, dowladna ma caayo, dadna ma caayo. Waqtigiisiyaa gale, Ilaahay ha u naxariisto qofkii dilayna, faraskii qiyaamo Allah uga dhigo. Mii fahmaysaa? Laakiin adiga eedoy macaaney, marna habaryare, marna walaaley, waad gardaran tahay. Runta haddii laysku sheego, dadka afka qaandada intaa ka gelinaysid aarabta inaad soo matajisid, jooji. Joyce aan leeyahay, Joyce ay leedahay, Joyce aad leedahay. Qof walibana joycekiisu wuxuu doono kusoo sheegaa. Haddii aad runta ka hadlaysid oo aad wax walba soo dhigaysidna, mar horaa million gaarideed, because maanta gurigaaga iyo agagaarkaaga keliya aaba kugu filanba inaad wax ka sheegtid, habreer. Eryadaada keliya haddaan damca maanta inaan views ku raadiyo, hal xabo oo aanan reebanin oo aanan waxba daysanin oo aan iraado alla waxba ha reebanin, views ku ugu weynaan samaysan karaa. Marka adiga raankaaga kasoo hadal, runtana kasoo sheeg. Markaas kadib dadka waxaad ku tiraahdaa runta sheega.
Macnaha markaas yidhi, yaa Rasuulullahi, waa xishoona, alla miyaadan ka xishoonayn?
Bal ila daawada maamadaas.
Alla waa ka xishoonaa. Macnaha si kale intoo xishood oo loo xishooda maa jiro. Rasuulku wuxuu yidhi xishoodka dhabta ahe iyo waali ay ka dadda ehel ahaan dad isu xigoo meel kasoo jeeda aan nahay anaa keeni doono. Okay, way baxday, waa la sugi, waa la sugi, waa la sugi. Waxay soo noqotay 7dii bishii koowaad, yacni 5 maalmood kadib. Waxay la soo noqotay muuqaalkii saddexaad oo macnaha ciwaankiisa uu yahay xaqiiqda jirta iyo runta sheekada Naciima iyo Leylo. Waan soo helay, waxaan filaynin ayaan la soo kulmay. Okay, taasaa mawduuc ku qornaa. Qof kastuu isdhaha oo raba inuu xaqiiqda ogaado, iyadana aan ku tuhunsannahay inay ehel iyo qaraabe iyo meel degaan ay kasoo wada jeedaan. Alla ilahay waa idinka dhowdahay, way soo heli kartaa, waxaan wayna soo fahmi kartaa. Wax argagax dhalay oo aad looga xumaaduu ahaa arrin macnaha subxaan Allah. Shalayna aan ka argagaxon idhi aawa eheladii, aawa qaraabadii, 2 bil oo kaamil ah in macnaha been dadkii oo dhan caloosha ay la soo dhacday loo wada aamuso, maxaa keeni karo haddii been saan loo qarinayay? Walaalayaalow, runtine run macnaha oo hadda wiilaa gabar gubay, wuu cararay, dadkiisii iyo ehelkiisii hoosta ka galay, waa la ilaalinoyaa. Asagoo gabar gubay, 6 cunug agoon ay haysato, wuu cararay, wuxuu u tagay walaashiis oo suuqa xoolaha degan. Way qarisay, gurigay seexisay, ma dareensano, dumar ahaan lama dareensano. Gabadha dumaashideed xaamilada lagu gubay, 6da caruur agoonta adduunka uga tagtay, dhibaataysan, holacday, maqaarkeedii dhan uu turturay, ma dareensano. Bes waxay dareensantahay walaalkeey. Way qarsatay, gurigay geysatay, oodkac iyo hilib iyo quraac iyo adduunya sameynay. Ilmihii gurigaas joogay dugsiga markii loo diraayo subaxii waxaa la dhahaa, abtiyaa guriga jooga, hadhihina, qur-aanka soo barta. Cunugaasaan waxaan rabnaa inuu mustaqbalka weynaado, uu dadka anfaco, oo muxuu ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dadka aan kala xigsanaynin uu noqdo. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Gabadhii marka muuqaalkii saddexaad ee lasoo noqotay Xamdo.
In magaalada Muqdisho sarooyinka ka taagan o dhan ay xaaraan yihiin oo qabiil gooniya laga dhacay, in haddii la waayo xabad dhagaxyo lagu dagaalamo, qofka ku baaqay yiri maalkaygaan ku dhiibay miyaa qabiiliiste ah, mase qofka war uusan rabin inuu sheego, uu runtana inuu sheego loo ogolaala yahay waari dartiis, beenna aan looga barna rabin ummadda been u sheego ka gaabsaday miyaa xanuuna? Soomaaliya hana la kala saaro.
Xagga qabiilka dhigtaan kala kala saara, mase qaatilkaa daran? Soo dhawaaw, gacan furan ku soo dhawaaw. Aayadda aad akhrinaysid ee diinta islaamka ee barakaysan, aayada ka mid ah waxay sheegayaan qaatilka iyo dhiigga islaamka in la daadiyo heerka uu diinteena muslimka joogo. Ummadda inaad ku taageertid inay dhiig muslim daadiyaan, muslim muslim kala seef wato, inaad ku baraarujto, tiraa kaca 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 kaca, durbaan qaata, qabiilaysatinimo maahan miyaa? Alla dadkeena jecelyaa, qof kasta wuxuu uur ku haysto ayuu rabaa in ummadda dhan la qabaan, ummadda dhan inay la wada qabaan rabaa. Sababtu waxay tahay adiga shaqadaada waxay tahay inaad dadka afkooda waxa kasoo baxa aad xisaabisid, inaad qortid. Anugu qofkaan u arko inuu diinta islaamka iyo dhaqankeena ku xun yahay waan kasoo hadlaa. Qofkaan u arko inuu bini'aadanimada dadku ku tumanayana waan kasoo hadlaa. Fahante? Qabiilkaygana kuma taageero inay ummad dhagxaan iyo tarmuusyo iyo fasasbaas u qaataan, kuma taageero. Laakiin dana gaara ayaa iga kaa soo galay, dhibna uma arko inay dana gaara iga kaa soo galaan. Laakiin adiga laftirkaada waa inaan ku xasuusinaa maalmahaagii hore. Ma aana daawan, laakiin komitigeyga isqabsada, waana lay soo diray muuqaalkan. Wallaahi aniguna waa soo noqday. Marka qaatil iyo qabyaaladiista yaa daran? Ciwaankeyga waa ka ilan dhegeysta.
Waa helaysiin. Cid maanta hub weysan ma jirto. Dowladaha daris idiin ah, dad kaleento fara badanoo dulmiga Xasan Sheekh iyo dadka la socda ay diidan oo fara badanoo idin taageersanoo idin garab istaagayaa buuxo. Fursadaha kusoo maraya waa la fiirsadaa, waana laga faa'iidaystaa. Qof kastoo beesha Jareer Weyne dal iyo dibad meeshuu jiro, kii dibad jirane waa inuu isku qoraa qofkiiba $30,000. Waa haysiin, hoostaa ku wada haysatiin, waa inuu bixiyaa lacagta. Bixiya haddii aad rabtiin inaad ummadda ka dhex muuqataa.
Waxaad tidhaahday lacagta bixiya haddaad rabtaan ummadda inaad ka dhex muuqataan. Lacagta aad ummadda leedaha bixiya oo aad beesha Jareer Weyneed ka dhalatay sharafta leh, habar macaan aad ugu baaqaysa masaajid baad ku dhisaysaa? Masaajid miyaad ku dhisayda? Dhiig islaam iyo dhiig gaalo meel ay diinta islaamka qabto in la daadiya uma jirto. Yaad ugu baaqayda dulmiga Xasan Sheekh Maxamed? Xasan Sheekh Maxamed waa hal shaqsi oo ummadda Soomaaliyeed ka yahay, dhiiggiisana cidi asaga kumaysa banaynin, adigana kugumausan soo duulin. Ogow, sharciga iyo dowladdana waxaa loo dhisay oo dowladeena Soomaaliya u dhisan tahay in qofkii qaldan ay qabtaan. Dowladdu qabiil gooniya uma dhisna, waa dowlad Soomaaliyeed. Sharci ayayna samaysteen jira oo Soomaali dastuur isku wada raacday kaas ayayna ku dhaqmaan. Tan labaadaan rabaa inaan ku fahansiiya ayadana oon aad iyo aad ula yaabay. Yaa taan aad iyo aad ula yaabay ayaan rabaa inaan isla aragno kale.
Waa inay arrintan meel kortaa.
Dagaalama.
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 Muuqaalkan wuxuu qaabilsan yahay dagaalama.
Waxaa tiri 24 saac gudaheed waa inuu arrinkaanu meel koraa, dagaalama. Adigana kaligaa maahana, wiilku ag fadhiyo, abtiilku ag fadhiyo, waxaa lay sheegaa isagan inuu odagaaga yahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dagaalama, muuqaalkan wuxuu yahay dagaalama. Hub haddaad weydiin, masaaro ku dagaalama.
Magaalada Muqdisho waa inay gilgishaa, waa ina la neebsan waayaa, waa in la hurdi waayaa. Nin dhalo degan hadduu ku yidhi adoo buush jiiftid dhaladaasaan ku dhex hurdaa ee dhalada ha iga taabanin, waa inay dhalada kusoo hoobataa, dhalada kusoo hoobataa. Ninkii hanti leh haddii edab darro iyo dhac uu shalay sameeyey, edab uu ugu dhaqmi la'yahay, fursada idin carfoyso, fursad weyn Ka faa'iidaysta.
Ka faa'iidaysa fursaddan.
Xalaalay idin tahay wixii shalay niliga dhacay oo idil magaalada Muqdisho ay dhex yaaliin.
Soo dhacsada.
Qaniima, qaniimo.
Qaniimu waay.
Qaniimo waay oo xalaal ah weliba.
Leen hore adaa lagaaga dhacay xoolahan. Waa beerahaagii, waa guryahaagii, dabayahan dheer dheer oo la dhistay waa maalkeed lagaaga dhacay waay. Waxaaga soo dhacso.
Maxaa hanti oo lala yimid Muqdisho? Maxaa hanti oo lala yimid?
Nin kasta asagoo cagaboor ahoo hataa kaba oogu jirno soo gal Xamar. Maalintii Xamar la soo galay goobjoogaan u ahayn, qaarkood hataa dacas hataa ma wadan. Maantana dadka ugu tijaarsan adduunka waay. Maxaa laga sameeyey? Hantidaadaa la dhacay. Dhacso waxaaga, Jareerow, tuugmada iyo baryada dhaafa. Ugaaskii idin hor.
Magaalada Muqdisho waa inay gilgilmataa, waa inay ummadda hurdi weydaa. Adigoo buush degan, ninka sar degan waa inay sartu kusoo duntaa. Magaalada Muqdisho waxaa lasoo galaa iyadoo cagaboora la leeyo, dacas la-aan la yahay, oon xataa kaba la wadan. Dad islaameed hantidooda ayaa la dhacay. Taasmidadka Muqdishada waa tuugooyin, sarna waa lagu dhistay. Dagaalama, jaanis baad maanta haystiin. Xoolihii layga dhacay qaniimo Xalaala waaye soo ceshta. Xoolaha magaalada Muqdisho yaalloo dhan oo shiiq iyo shariif leeyahay oo qabiil kasta leeyahay, Jareerweynaa laga dhacmiya, habar macaan. Marka waa loo soo celinaa, waa xaaraan, waa qaniimo. Magaalada Muqdisho dad ayagoo kabla-aana soo gala miya oo waxay ahayd beerihii Jareerweyne. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Inaad adigoo dhan, habaryaray, oo diin islaan sheeganaya oo aayado qur-aana ku soo galaya oo markasta aayado qur-aana ku furfuranaya, haddana ummadaad ugu baaqday inay xoolo muslim dhacaan, ood ugu baaqday dhiig islaan inay daadiyaan, ood ugu baaqday inay hooyooyin iyo caruur iyo maato masaakiin ay barakiciyaan, ood ugu baaqdid inay wadankii jajabiyaan, ood ugu baaqdid inay xoolaha ayagu lahaayeen ay xaaraan yihiin oo durbaad tuntaan. Ma ii sheegi kartaa, ma adigaa qabyaaladiista ah mase anigaa ah? Aniga kula hadlayo waxaa isoo martay, muuqaalkaagaana way ku jirtaa, waxaa isoo martay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gurigiisa markii la galay. Adugu hadda waxay u doodee Jenaraal Sheegow oo laga yaaba inaad Jareer Weyn isku tihiin, laakiin aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa adeerkay. Wiilasha gurigiisa ku dhintana adeeryaasheeyaa dhalay. Xataa wiil madayaha ku jiro adeerkayo indhala uu dhalay, cunug dambena uusan haysan. Gabar uurle ayaa ninkeedii ayadii laysla duuga uurkeedii. Miidiyaha waan isticmaalayo, Snapchatan caankaa iyo TikTokan haystay. Beenkuuma sheegaya, hal maalin kama soo hadlin. Sababta ma taqaan anigu hadli waaye? Sababta uga hadli waayaa waxay tahay rag ayagu isku haysta political oo ayagu siyaasad isku haysta oo ayagu danahooda iska dhex arkay oo ayagu xifaaltan uu ka dhexeeyo dhibaato isku geysteen. Anigoo dumaro, horta kow, hadal aan anigu sheego ugama qaban karo. Labo, hadal kastoon sheegana malaa'iga iga qoraya, aniga ayaa berri ku naartegi kara. Saddex, wiilasha geeriyoodana gacanka xaq daran ayaa disha, Allah u naxariisto. May fahantee? Waxaanu arkayay inay tahay system dowlad iyo waxaanu arkayay inay tahay dad ayagu isku haysta siyaasad xalna ka gaarayo. Wiilasha naga dhintay adeeryaashay dhaleena waxaanu arkay inay ku dhinteen goob ay bariiskeedu ka doonanayeen, qadartooduni ay timid. Laba wiil ama shan wiil ama 10 wiiloo dhimatana aana wadanka qalalaasa loo gelino, kumanaan kale aysan ku dhiman. Adigu waxaad ku baaqdo muuqaalkaada ku jira Ruwaanda waa inaad noqotaan. Ruwaanda maxay dhaxashay? Qabiil baa qabiil laayay, way isdhammeeyeen, maalintii malaayiin iska dilaayeen, maantana gacmahay isqabsadeen, way is haystaan. Maxay ka faa'iida dagaal sokeeya? Maxaa laga faa'iidaa? Dhiig daatay maxaa laga faa'iidaa? Walaal dhintay maxaa laga faa'iidaa? Wiil dhintay maanta adeerkii wiilashoodii ma soo noqonayaan, laakiin hooyo kale gablan laga dhigay, aabba kale, maxay aniga faa'iidaha ii leedahay? Ma wiilasha iisoo laabanaya? Ma iisoo laabanayaan. Haddana qabiilaystaa taasaan ka hadlayaa, taasna dhiig iyo dhacaana igu yaallo, faamiligaygay ahayd. Hal maalina kama soo hadlin. Maanta oon kula hadlaayana kama hadlaaye, xumaan ugama hadlaayo, oo waxay ahayd qadar Rabbi iyo dowlad ay ahayd. Laga yaabay inuu adeerkay isagu qaladaad sameeyey, laga yaabay in laga qaldana, laakiin waa laga xaaltamay. Adduunyada dhammaana sida noqoto, laakiin hal nin oon la dilin oo la bireen oo god lagu ridin oon lagu aasine, inta sharci ka hor yimid sida dadku sheegayo maba ka warqabeen la xiray, inaad tiraa kaca kaca kaca, midiya qaata, seefaf qaata, ummad laaya, dabaqayda dumiya, taasi waxay kuu muujinaysaa ukunta xala aad lahayd ukun baan fiiqay, inaad ukunta laftirkeeda adugu taha fiiqantay. Tanna ay ahayd mid adiga boogahaaga ummadda lagu tusaayay, aniga isa waxba iga dhibaynin. Anoo dagaalku baaqa layma arag, anoo ummad Soomaaliyeed u gafaaya eele Xamar xoolaha yaa dhan waa xaaraani qaniimaysta layma arag, anigoo la dabaqyo dumiya layma arag, anigoo la Xamar anaana layma arag. Waxaan aaminsanaha Soomaali weyn, Isaaq oo halkaas dega, Ogaadeen, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Qaatuma, Galmudug, Hiiraan, Hirshabeelle, isku wada dar. Waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho inay Soomaali weyn leedahay. Waxaanan aaminsanahay hantida taallo inay Soomaali weyn leedahay. Mana aaminsani maanta in qalad qalad lagu saxo, mana aaminsani in dhiigga walaalkay dhiigag Soomaaliyeed loo daadiyo. Waa ina walaalkay masoo dad maanta adduunyadan kusoo noqonayo aabahayaan ugu jecelahay, walaalkiis ayaana Ilaahay ku sababay, wuuna nool yahay. Haddii la dilana aabbahay iima soo noolaanayo. May fahantay? Soo marka nin la xiray budad qaata ummad dhameeya inaad tiraahdo, soo kuma muuqato inay jaahilnimo habrir macan kaa muuqato Diinta aad aqrinaysid ee aad iska soo hormarinaysid laftirkeeda aayado badanoo waxaa ku jira ka hadlaya waxyaalaha aad sameynaysid. Inaad qof bili aadana dhiiggiisa aad banaysidna aaday dembi u tahay. Marka Soomaali ayaan maanta waxaan ka rabaa oo aan u soo bandhigayaa qaatil ku baaqaya in dhiig islaan la daadiyo, ku baaqaya in ummad islaameed xoolahooda la dhaco, ku baaqaya in magaalo ummadi degantahay la dumiyo, ku baaqaya in la hurdi waayo, iyo gabar tiri war gabadhan arrinka ay sheegayso waan ka gaabsaday, beenna waan idiin sheegi waayo Soomaaliyey, derbi ayaana i celiyey, runtuna way imaanaysaa, dadka caqligalena hadaladeyda ayay kala baxeen arrinka inuu been yahay. Gabar tiri miyaa qabyaaladiisate ah mase ruux dhiig muslim ku taliyay ayaa qabyaalista? Jawaabtaa isii doontaa ogahayoo ah dadkayga xumaantana waan ka celiyaa, wanaaggana waan ku taageeraa. Wanaagu waa tan anigu aan sameeyey markii adeerkay gurigiisa la weeraray, markii wiilashii adeerkay ee madiya ee abtinow faamiligaygu biila la laayay, maalintaas taan ku baaqay ayaa ah faamilkii taas oo ah war wiilashii way dhinteen, ma soo noqonayaan, iyaan wiilal kaloo Soomaaliyeed la laayin.